Mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la shaqan rooga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo geeka booqday ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baaya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Isaaq Cabdi oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasano Manuur, wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Khayre, guddoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Ibraahim Biyaano, taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed xildhibaanad Bishaaro Ali Bishaare Gaabe ee kumid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale iyo geeka kormeeray ciidanka ka sugan degmada Buurhakaba, iyagoona kala dardaaramintiyo sii lama jibaaraan sugowka ammaanka degmada.
Baahi ciidan le qabamooy ciidan hanga dhamaystiran tiya tigna deersiyaa noo bilahay yaadana de mayb waa wafdu hogaamiye wasiirka arrimaha gudaha ninka weeyi kolley mashal siniini isa jar dhamaantan, inkastoo amniga sifay qaasan intaabadaas hatana mayb waa in sheegadana priority-geena mayb waa isileem ee daraawiishta state-ka dhammaantiyo safarka ay kooley mayb waa Buura Kaba kawaal hortaas mayb waa nafar jab nasiib goonew ulujeedkeena mayb waa.
Wayba dhinaga kale ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ka sugan degmada Buurhakaba geeka lansuubiyay diiwaangelin si ay u helaan xuquuqdiyo iyo saanad ciidanka. Mas-uuliyiintii saasaatow kulan qada sharafa lawaalada ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed xilliya socotay diiwaangelinta. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Isaaq Cabdi ayaa sheegay in geeka degmada Buurhakaba ay ku bilaabeen reedan habeeyowka ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed.
Kormeerkana geeka may hayay intii dee ciidanka daraawiishta una kormeerna oo xaaladiyo ku warqabna unan suubina diiwaangelin de siyo xuquuqdii kuma qoan helan in sheegada unan dhiirigelina waanan ku warhayn. Ciidanka mayba ka dhiirigelinay shaqada adagoo dalkan hayan oo dee siiba khaasatan deegaanka Buurhakaba mayba ka dhiirigelinay iniyo la diraran cadowga Shabaab oo ummatan dhib badan ka haya, iniyo la shaqeeyaan deegaanjo. Ciidanka Buurhakaba una ka aragnay ciidan akhlaaqle oo dee sheegadan diyaarsan oo dee qalab ahaan aan diyaarsan, dee dishibliin ahaan aan diyaarsan, oo dee intiyo degmadii adeegan aan diyaarsan aragnay oo intiyo cadowga la diraran aan diyaarsan. Magaalada ciidanka degan yow amniga magaalada yo galanta ka haya sheegada degmaamulkan yo la shaqeeye. Kolley ciidankan mayba waa ciidanka ka habboonay intii dee waliyo kuma oo la ka caawi shaqada yoona meel ku wadadan taasna dee onata madaxweynaha nima keelada una surugno oo shaqadana anaga waajibkan gudahayno. Wasaaradda amniga Buurhakaba geeka may kuwadani dee ciidanka diiwaangelida, dee tira koobta tirada lambarka iyo awoodiyo dee sheegadan fiirada iyo inay dee degmadii amniga el wareega koran intii dee sheegadan xaqiijada yow degmada geeka kuwadna. Ka wasaarad ahaan qorshaha ciidamada amniga ku degsan mayba waa ini guud ahaan ciidanka state-ka lay diiwaangelina, dee ciidan hore jar diiwaangalsanay jar intii inta dhammaana dee tayayna oo aan roogona dee sheegadan diiwaangelin lamaad ka soo bina oo dee in sheegadan si ognagadan ciidan dee state yo anfaca. Ciidanka dee guud ahaan ciidanka state South West may kala dardaarmay mayba waa iniyo dee daljoon hirinaadan, waayo qof walba dalkiisu dad isu kubii karo xaalad adag ka jar. Dee almuhiim mayba waa dalka madii dee sheegadan us amni hela ya dee nolol kale kooyas bulshada kooyas dee maamul kooye, laakiin inta ka horeyta mayba waa kasta security kan ka horeeyay amnigan ka horeeyay dee degmadii siqaas aan la shaqeeyaan inay in sheegadaan shacab iyo hojiidan inay dee shacabka wada shaqeyn kula dhahayd inay dee bulshadii ku warqabaan taas kala dardaaran.